Ahmiyadda taqwada waxyaabaha ina tusaya iyo makaanadeeda waxaa weeye waa khayru zaadi wa khayru allibaasi wa cinwaanu alkaraama. Waa zaad la qaato midka ugu khayrka badan oo aan marna laga maarmin. Qofka hadduu safar gelayo, xitaa hadduusan wax sahay ahaysanin, iskama tago. Qofka hadduu rabo inuu meel u safro, isaga oo iska socdo boorsadiisa wato, diyaaradda iskama aado dee, diyaaradda iskama aado. Waa inuu isagu xoolihiisii uu haystay wax soo goostaa oo uu tigid ku goostaa. Waa inuu wixii uu ku mari lahaa meelaha uu sii marayo inuu sii qaato weeye. Hadduusan haysaninna dadku isiiya yidhaahdaa. Marka alla kacabsigu waa sahay, safar baynu nahaye, alla kacabsigu waa zaad kan ugu khayrka badan weeye. Qofkii haystana alxamdulilah ha yidhaahdo, qofkaan aan haysaninna lagama maarmay, hadda ha raadsado weeye. Wa khayru libaas, dhar la xidho dharka ugu khayrka badanna waa alla kacabsiga. Wa cinwaanu lkaraama, waxaynu ku kala qiimo badannahay een Ilaahay ugu kala dhownahayna waa alla kacabsiga. Saddexdaas arrin een sheegay deliilkoodii dhegaysta. Marka qaala tacaala: watasawaduu fa ina khayra zaadi ataqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Zaad la qaato alla kacabsigaa ugu khayr badane, aniga iga cabsada oo zaad qaata, sahay qaata buu allana leeyahay. Wa qaala subxaana, Ilahay wuxuu aayad kale ku yidhi: yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw'aatikum wariisha walibaasu ataqwa dalika khayr dalika min aayaati illaahi lacallahum yadakkaruun. Reer Aadanow, waxaan idiin soo dejinnay dhar aad xidhataan ood cawradiinna ku asturataan. Dharka alla ka cabsiga ayaana ka khayr badan midkaas iyo wax walbaba ka khayr badan. Arrinkaas isagaa buu Alla subxaanahu wa tacala inoo sheegay. Amaa karaamada inay karaamo tahay, Ilahay wuxuuna yidhi: inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kan idinkugu sharafta badan, idinkugu qiimaha badan waa atqaakum, kan idinkugu cabsida badan. Idan alla ka cabsiga makaanada uu leeyahay, martabada uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay, waxaa ina tusaya waa zaad, waa sahay, maadaama aan safarnahay, waa dhar iyo wixii aan ku asturnaan lahayn, waa karaamo iyo sharaf iyo gobonnimo weeye, karaamo iyo sharaf iyo gobonnimo weeye. Intaa waa madkhal taqwada iyo tacriifkeeda iyo makaanadeeda iyo ahmiyadda ay leedahay. Kelmaddeenna halkudheggeedii sifaatu lmuttaqiin waatan marka halkan ay ka bilaabanaysaa. Dadka muttaqiinta ah lama rabo, walaalayaal, qof walba inuu qumanihiisa qoorta isaga jiro oo uu moodo uun inuu yahay owliyo aan jannada kabaha looga siibaynin. Inuu isla quman yahay lama rabo. Waxani waa sifaat. Ilaahay lama kala xiga subxaanahu caza wajal. Ilaahay waa caadil, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xakiim. Dadka Ilaahay uu alla ka cabsiga ka doonayo ee uu wax walba u sheegay tilmaamo iyo sifaat bay leeyihiin. Tilmaamaha iyo sifaatkaasi Rabbi Qur-aanka Kariimka uyuu ku sheegay. Assunna annabawiyana aad buu ugu tibaaxay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, aadna way u badan yihiin. Xoogay baynu marka ka tilmaamaynaa tilmaamahaas. Waxay horta marka hore isugu jiraan sifaat caqadiya iimaaniya. Saddex qaybood baan inoogu kala dhigayaa. Tilmaamo xiriir la leh iimaanka iyo caqiidada iyo waxaad aaminayso, qaab fikirkaada waa qayb. Sidoo kale waxay leeyihiin tilmaamo camali ah oo ficli ah oo in la sameeyo la rabo ama cibaadaad ah ayay leeyihiin muttaqiintu. Waxay kaloo muttaqiintu leeyihiin tilmaamo akhlaaqi ahoo suluuki ahna way leeyihiin, qaab dhaqan iyo wax lagu tilmaaman yahay iyadana way leeyihiin. Intaba waxaa inoo sheegaya aayadaha ugu horreeya fii suurati Albaqara. Qaala tacaala: alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kitaabki Ilaahay markuu ishaaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan shaki ku jirinna uu sheegay, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: hudan lilmuttaqiin. Kuwa muttaqiinta ayuu tuso u yahay iyo tusmo, kuwaasuu hanuuninayaa, kuwaasuu hanuun u yahay, kuwaasuu wax tusaalaynayaa.
Wa ka'anna waxaad mooddaa marka in Ilaahay lagu yidhi: "Yaa Allah, man hum almuttaquun?" Muttaqiintu waa kuwee? Inuu mid weydiinayo, mid saa'ila uu weydiiyey baad mooddaa. Ilaahayna uu ugu jawaabay: "Aladiina yu'minuuna bilghayb", waa kuwa ghaybka rumeeya, wa yuqiimuuna asalaata, salaadana ooga, wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan siinayna qayb ka mid ahna, yunfiquuna, bixiya. Waaladiina waa kuwii yu'minuuna bimaa unsila ilayka, wixii adiga lagugu soo dejiyey, Nebi Maxamedow, oo Qur'aanka ah kuwa rumeeyo weeye, iyo wamaa unsila min qablika, wixii adiga hortaa la dejiyey oo la soo dejiyo kutubtii hore ah, wa bilaakhiratina hum yuuqinuun. Horta tilmaamaha mutaqiinta Cabdulaahi Xambelina ugama baahnidiin inuu idiin sharxo, cid kale oo dadka ugu fasaaxa badanna ugama baahnidiine. Allaahu jalla jalaaluhu baa noo sheegayo, waa kuwaa aladiina yu'minuuna bilghayb wa yuqiimuuna asalaa wa mima rasaqnaahum yunfiquun waaladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bilaakhirati hum yuuqinuun. Laakiin haddii uun laga fursan waayo inaan wax sheeg sheegno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadahaas inoogu sheegay dhowr arrimood oo kuwii haddaan sheegaynay ah, oo ay ugu horreeyaan asifaat alcaqadiya. Caqiidada iyo iimaanku waa waxa qofka dhaqaajinaya, waa waxa qofka nuxurka iyo nahda u yeelaya, waa waxa qofka inuu daacada Ilaahay ku sabra keenaya, inuu macsiyada ka sabrana keenaya, haddii la imtixaamo imtixaankaa inuu u adkaysto iyo sabirkana keenaya, iimaanka iyo dareenka ku jira weeye. Ilaahay wuxuu ku sheegay marka aayadahaas aynu soo sheegnay aliimaanu bilghayb, inay dadka ghaybka rumeeye ay yihiin. Caalamkan wuxuu isugu jiraa caalam almushaahada iyo caalam alghayb, waxaadan arag iyo waxaad aragtay. Waxaad aragtay inaad rumayso uma baahna, waxba kaagama baahna. Jibriil oo hadda 600 oo garbab leh, baal leh, hadduu inoo yimaado hadda, ma nin baa ma Ilaahay malaa'ig ma laha iyo Jibriil ma jire iyo ma nin dhahayaa jira? Hadda maanta markii qabriga lagu dhigo oo lagu dhaqo oo qabrigii lagaaga soo tago, qabriga lagaaga soo tago oo naftii Alla Ilaahay awalba Ilaahay baa ku geliyey, wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Marka horeba ayadoo hadda kugu jirta aadan ogeyn meeshay ku jirtaba, ma dhagahay kaaga jirtaa, ma wadnahay kaaga jirtaa, ma keliyaha, yaadan ogeyn. Ilaahay baa ku geliyey. Faidaa sawaytu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Ruuxdan Ilaahaygii ku geliyey baa qaatay. Meyd baad noqotay, waa lagu dhaqay, waa lagu kanfay, god baa lagu geliyey, ruuxdii buu Ilaahay kugu soo celiyey. Ma qof dhahayaa jira, billaahi calaykum, inuu qabri jiro oo cadaabulqabri jiro oo naciimulqabri jiro oo la isi soo saari doono ma aaminsani qof dhahaya miyaa jira? Bal adduunyada oo la joogo Fircoon waa lagu kari waayey, alaayaat albayinaat iyo walxujaj albaahiraat waa lagu kari waayey, wax kastaa la tusay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisi baa lagu dul akhriyey, Muusaa loo soo diray, Haaruun baa loo soo diray, dad badan baa loo soo diray, wax walba waa lagu kari waayey. Laakiin markuu badda ku qarqoomay oo biyihii iyo bacaadkii ay afka iyo maaragtay meel dhagaha ay ka galeen, waa kii yidhi: "Haddaan Ilaahay, haddaan waxaan rumaynayaa aladii aamanat bihi banuu Israa'iil." Reer Banu Israa'iil allihii ay rumeeyeen baan rumaynaya. Xitaa ma dhihin al'aana ayaa waxaan rumaynayaa birabbi alcaalamiin, ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan rumaynayaa aladii aamanat bihi banuu Israa'iila." Iimaankiisii ma anfacay xaqiiqada markuu arkay oo uu dhabtii soo taabtay? Fircoon iimaankiisii ma anfacay? Maya, ma anficin. Marka waxani marka uu itusoo itaabsi yidhaahdo, inaad rumayso waa tilqaa'i, waa automatic, uma baahna adillo iyo xujo iyo waxba uma baahna. Laakiin waxa lagu kala tegey waxaa weeye haybka. Marka dadka mutaqiinta ah waa kuwa haybka rumaysan weeye. Fayu'minuuna bikulli maa akhbara bihi illaah.
Wax kastoo Ilaahay uu sheegay bay rumaynayaan, wa rasuuluhu, rasuulkiisa uu sheegay, oo min umuurin haybiya ah, arrimaha maqan, aakharo, janno, naar, cadaabulqabri, naciimulqabri, waxaasoo dhan oo hadda aynan arkayn. Allaahu jalla jalaaluhu, malaa'igta ayay rumaynayaan dadka mutaqiinta. Maxaa yeelay looga qaateen baa u sheegay. Ilaahaygii iyaga abuuray baa u soo waxyi ku soo dejiyey, rasuul iyaga ka mida u soo diray oo weliba looga qaateena, kadibna waa loo sheegay. Mutaqiintu marka waa kuwa qeybka sidaas u rumeeyey weeye. Arrinka labaad ee tilmaanta labaad ee aayaddu ay sheegtay waxaa weeye waa oo umuurta caqadiga ka midka ah ee maqan, waxaa weeye alyaqiinu bilaakhira, wa bilaakhirati hum yuuqinuun. Mutaqiinta marka cindahum iimaanun jaazimun bianna hunaaka xayaatun ukhra bacda almowt, wa hiya daaru aljazaa'i waalxisaab. Waxay rumaysan yihiin noloshani inay nololi ka dambayso, way yaqiinsan yihiin xayaatadii ay caloosha hooyadood ku jireen siday haddaba u rumaysan yihiin, u yaqiinsan yihiin. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum, say u yaqiinsan yihiin ayay waxay u yaqiinsan yihiin middan adduunyadana in laga tegi doono, nolol kale ay jirto oo aakhiro la yidhaahdo. Aakhiradaasay yaqiinsan yihiin. Yaqiintu marka waa marka waxa ugu dambeeya, waa meesha ugu dambaysa ee iimaanka weeye yaqiintu, iyadaa darajaad le in shaa Allah. Marka daartaas qiyaamana inaad rumaysan tahay waxay keenaysaa inaad ku talagashood u sii shaqaysato inay daaruljazaa tahay. Marka meeshii laysku abaalmarinayeyba markay tahay, waa inaad hadda u sii maaragtay cibaadaysataa, waa inaad hadda qurubaadka ku dadaashaa, waa inaad hadda wax u sii horumarsataa weeye. Iyo sidoo kale meeshii laysku xisaabinayay, alyowma camalun walaa xisaab. Maanta cidna kula hadli mayso, waad sii daysan tahay, laakiin shaqaa jirta. Berrina oo maalinta qiyaamana waxaa weeye waa xisaabun bilaa camal. 1000 jeer baan sujuudi haddaad tidhaahdo, cidna kaa yeeli mayso, laakiin wixii aad soo shaqaysatay ayaa la isxisaabinaya. Tilmaanta kale aayaduhu ay sheegeen waxaa weeye aliimaanu biاlrusul iyo walkutub. Tilmaamaha kale ee umuuraha qeybka eh maqan ee caqadiga eh inaanu rumayno, mutaqiintu ay rumaysan yihiin, waxaa weeye waa rususha Ilaahay iyo kutubta Ilaahayba in la rumeeyo. Fayusadiquuna bijamiici alkutub alatii anzalaha Allahu calaa rasulih min altawraati waalinjiili waالzabuur wa suxufi Ibraahiima iyo wa Muusa. Wixii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan way rumaysan yihiin, rusushan loo soo dirayna way rumaysan yihiin, maca yaqiinihim bianna alqur'aana alkariima huwa almuhayminu calayha waannaasikhu laha. Qur'aankan inuu yahay kii u ahaa tixraaca u ahaa kutubtii hore oo dhan, zubdadii kutubtii hore oo dhan, miiddii kutubtii hore oo dhan ayay yaqiinsan yihiin, iyo kii nasakhay waxaasoo dhan oo hadda maaragtay kutubtii hore inaan lagu camalfali karin oo Qur'aanka in lagu camalfalo la doonayo. Intaasi waxa weeye waa sifaadkii caqadiga ahaa ee aayaduhu ay sheegeen. Waxaan ku xijinaynaa alsifaat alcamaliya aw alcibaadaat oo aayaduhu ay sheegeen, wabitaali dadka mutaqiinta ah tilmaamaha ay leeyihiin. Waxay aayaduhu sheegeen laba arrimood oo camali ah oo kale ah iqaamatu asalaa iyo alinfaaq. Wayuqiimuuna asalaata, weliba waa ficil siiqat mudaaric, wayuqiimuuna asalaa wa mima razaqnaahum yunfiquun. Yunfiquun ficilka mudaaricna taxadud iyo tajadud yuu faa'iidaynayaa. Waa kuwa salaadda Ilaahay ooga. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa meeshan markay culimmadu ay leeyihiin marka qofka diintiisa waa salaaddiisa un, qofka diintiisa waa salaadiisa un. Marka salaadda ayay oogaan. Oogitaanka wayuqiimuuna salaa waa min aqaama, qaama maaha, waa min aqaama oo rubaaci ah. Aqaamana waxaa laga wadaa shayga kulfada u baahan, dadaalka u baahan ee adigoo fadhiya aadan samaynaynin.
Inaad u istaagto u baahan, inaad u diyaargarowdo u baahan, inaad u xanjeerato u baahan, inaad u xaydxaydato u baahan. Haddii kale wa yuqiimuuna salaa lama dheheen. Marka ereyga aqaama waa toosin iyo taagid. Marka hore adoo fadhiya, adoo jiifo aadan samayn karin, adigoo maaragtayey caajisan oo khaflo ku jira aadan samayn karin, ee iimaanka kaaga baahan, ee rabitaanka kaaga baahan ayaa waxaa la yidhahdaa wa yuqiimuuna asalaa. Wa mima rasaqnaahum yunfiquunana waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma qadinin dadka unbaa un maaragtayey kala satroon ma ogiye. Allah subxaanahu wa tacaala caafimaad buu ku siiyey, xoog buu ku siiyey, xooluhuu in kaa siiyey. Intaa xoolaha lagaa siiyey adna wax ka bixi, ama sakadii waajibkeed ha noqoto, ama tii sadaqadayd ha noqoto, ama tii xuquuqdayd ha noqoto, middaa dooni dheh. Waxaa weeye wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun. Labadaas sifana waa laba sifo oo camali ah ama cibaado ah ama ficil ahaan loo samaynayo. Natiijadu marka waa maxay? Markii la aamino wixii xagga Ilaahay ka yimid, iimaankii uu dhismo, camal ahaan iyo ficil ahaanna wixii la isku daro, waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ma kala hadho. Markii labadaa la isku daro, maxaa marka natiijadii soo baxday waa maxay? Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwaasi hanuun bay ku dul sugan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala hanuunkiisa iyo diintiisa asiraat almustaqiim ayay dhabarka ka saaran yihiin. Hanuunkaasaa markaa markab u ah. Wa ulaa'ika hum ulmuflixuun, kuwaa unbaana liibaanay. Liibaan kaleba ma jirto oon liibaanta middaas ahayn. Ulaa'ikada marka ismishaaraha waa mutawajihun ila almuttaqiin, dadka muttaqiintaa baa laga wadaa. Sifaadka marka noo hadhay waxaa weeye asifaat alakhlaaqiya waasuluukiya, waana meel muhiim ah. Waa midda waa tilmaamo xagga dhaqanka ah, waa tilmaamo xagga gobonnimada ah, waa tilmaamo xagga qaabdhaqankaada iyo adiga dadnimadaada ka tarjumaya weeye. Tilmaamahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa isna fii aayati Aali Cimraan inoogu sheegay. Qaala tacaala: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waالdaraa'i waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu yidhi: u degdega makfirada Ilaahay, siduu Ilaahay idinkugu dembi dhaafi lahaa u degdega, oo afkana ka dhaha, hadday xuquuq ahaydna xuquuqdii guta oo Ilaahay ka cabsada. Wa jannatin carduha asamaawaatu waalard, janno ballarhkeeda iyo baaxaddeedu samaawaadka iyo dhulalka la ballaadh ah, la baaxad ah. Qofka sida caadigaa shayga dherarkiisa iyo dhumucdiisa, shayga dherarkiisaa dheer, dherarkiisaa ka dheer. Daartan hadda aynu hoos fadhinno, gurigan dherarkiisa iyo ballarhkiisa kee dheer? Dherarkiisaa dheer, soo maa? Janno waxaa la yidhi ballarhkeedu alsamaawaatu waalardu, samaawaadka oo aynan garanaynin iyo dhulkan aynu aragno intuu baaxad leegyahay iyo dhulal kale oo fara badan. Jannooyinkaasi uciddat lilmuttaqiin, waxaa loo diyaariyey, Ilaahay uu diyaariyey kuwa muttaqiinta ah. Waa kuwaan ka hadlaynay. Man hum yaa rabbanaa? Waa kuwee? Aladiina waa kuwa yunfiquuna bixiya oo wax bixiya fi asaraa'i waaddaraa'i, xilliga ay fara madhan yihiin ama ay wax yar haystaan iyo xilliga ay ladan yihiin ama ay barwaaqada yihiin, intaba waa kuwii waxbixintu ay dhaqan u tahay iyo da'bi. Inay wax bixiyaan waa kuwa ay u tahay dhaqan iyo da'bi ay u tahay. Waa aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaddaraa. Idan maanta waxaynu ogaanaynaa inaad taajir tahay oo xoolo adiga kaa soo hadho aad haysato kuma xidhna inaad wax bixiso. Ilaahay kuma qadinin intaa uu Alla ku siiyey subxaanahu wa tacaala wax ka bixi. Dirham baa laga yaabaa milyoon dirham inuu dhaafo, milyoon dirham inuu dhaafaa laga yaabaa. Wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa.
Waxaa weeye waa kuwa naftooda waxay u baahan tahay ka doorbida ee walaaladood waxaa weeye yidhaahda aday kugu san tahay, kuwa yidhaahda weeye. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa. Horeyna waan u soo sheegnay inay sifa camaliya tahay sifada ayada. Waalkaadimiina alghayd waa kuwa cadhada qariya. Cadhadu waxaan dadka adduunka dagaalamaya o dhan cadhay ka bilaabatay. Cadhadu marka waa aafo. Nabigana laa taqdab, ninkii dardaaranka weydiisay, laa taqdab, laa taqdab, ha cadhoonin. Marka waalkaadimiina alghayd waa kuwa cadhadooda qariya. Cadhado markay cadhoodaan, ha cadhoonin laguma dhihin, ha cadhoonin xadiidkaas horaa ku yidhi, laakiin markaad cadhooto xitaa waxaad ka cadhooto lagugu sameeyo, waalkaadimiina alghayd weeye. Allaahuma haddaad cadhoonayso markaasi maxaarimta Ilaahay iyo xuquuqda Ilaahay iyo maaragtay u cadho oo u qiiro, laakiin cadhadan kale ee aan ahayn taas aan ahayn, qofka dad mutaqiinta waa kuwa qariya. Haye, halkaasoo isha fartana lagama gelinin. Waxaa weeye iska daa dad kale ee ilmihii aad dhashay markuu xoogay waxaad arkaysa, waxaa weye markiiba qofku waa cadhoonaya. Xaaskii, dariskii, maaragtay kii adiga kuu shaqaynayey, kii maaragtay waxay idinka dhexeeyeen, kaad fadliga ku lahayd, kii fadliga kugu lahaa, waxaa weeye hadal xan hadduu ku dhaho qofku waa ismaraya. Mutaqiinta marka tilmaamahooda akhlaaqiga ah ee suluukiga waxaa weeye waa kuwa cadhadooda qariya. Waalcaafiina can innaas waa kuwa dadka cafiya. Wallahu yuxibu almuxsiniinna waa natiijadii. Waalcaafiina can innaas, dadkay cafiyaan, maxaa yeelay hum mutaqiintu yatacaamaluuna maca rabbin cafuwin ghafuur. Imisaynu annagu innagu imisaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa ku xadgudubnaa, imisaynu Alla subxaanahu wa tacaala xuduuddiisaynu dardarnaa, imisaynu dembownaa, imisaynu Alla ku khaldannaa, imisa waxa uusan naga mudnayn aan samaynaa. Marka haddii ay jawaabtu tahay in badan, dadka mutaqiinta ah waxay jecel yihiin inuu Ilaahay iyagu inuu cafiyo, u dembi dhaafo, iyagana dadka iska cafiyaan. Marka dadka ku khaldamay iska cafiyaan, dadka ka gardaran bay maaragtay iska cafiyaan. Waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Walyacfuu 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 walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum fasfaxi safxa aljamiil. Ilahi wuxuu yidhi waan tacfuu hee aqrabu liltaqwa, inaad cafisaan baa Alla ka cabsiga u dhow. Waalcaafiina can innaas, natiijadana waa wallahu yuxibu almuxsiniin. Sifaatku marka waa maxay ee aayaddu sheegtay? Kow, almusaaracatu ila almakfira, in dembi dhaafka Alla Ilaahay inuu dembi kuu dembi dhaafo in loo degdego, Ilahay inuu kuu dembi dhaafo iyo wuxuu Alla kugu dembi dhaafi lahaa inaad u degdegto waa sifo akhlaaqi ah oo xidhiirka adiga iyo Rabbigaa idinka dhaxeeyo ayay maaragtay dhaqan u noqonaysaa. Alinfaaqu fi saraa'i waadaraana waa in aad xilliga aad xoogayga hayso iyo xilliga aad wax badan haysaba waa inaad Ilaahay dartii wax u bixisaa. Kadmu lghayd waa caradii oo la qariyo. Alcafwu can innaas, dadkii oo la cafiyo. Alixsaan waa samafalkii Ilaahay oo maaragtay loo samafalo, oo sida Ilaahay ugu samafali, an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak weeye. Ilaahay ixsaanka loo samaynaya waa kaa ixsaanka loo samaynayo diinta iyo dacwada, ixsaanka labada waalid loo samaynayo, ixsaanka ehelka iyo carruurta loo samaynayo, dariska iyo qaraabada, waxaa weeye uunka intiisa kale, xayawaanka. Waxaa weeye ina Allaha kataba ixsaanka wax kasta, shay kasta, fii kulli shay ayuu ixsaanka dhigay. Marka waxaa loo baahan yahay turid, waxaa loo baahan yahay ixsaan, waxaa loo baahan yahay samafal baa loo baahan yahay. Natiijadu waxaa weeye wallahu yuxibu almuxsiniin. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Abaa Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuh walaa yakhduluh walaa yaxqiruh. Altaqwa haahunaa, wayushiiru ilaa sadrihi ثalaaثa maraat, bixasbi imri'i min ashari an yaxqira akhaahu almuslim. Kulu lmuslimi cala almuslim xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Bukhaariyo Muslim baa xadiidka soo saaray. Birabbikum, xadiidkan dadka muslimiinta haddii maanta loo bandhigo xaalkooda see noqon?
Wax yar aan isla fakarno, xaalkooda see noqon? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabigu wuxuuna leeyahay: almuslimu akhulmuslim. War ha isxasdina, war ha isjaajuusina, war ha isu cadhoonina, war ha isu dabajeedinina, war ha kala tegina, war gobollo gobolla ha kala samaysanina, war ha kala qoqobnaanina, war qabiil qaliib qabiil qabiil ha u kala qoqobnaanina weeye. Si ayna taa u imaaninna, xuquuqda aad isku leedihiin ee walaaltinimada ilaaliya, oo waxa adigu aad jeceshahay walaalkaa la jeclo. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin. Badeeca uu walaalkaa inuu gata uu rabay ha gadanin adugu, ha ku fallisin. Fallis ma dhaca mase ma dhaco? Waa la isfallisaa. Gabadh uu maaragtay walaalkaa u doonan adugu ha hunguriyeynin, adugu ha hunguriyeynin. Taasaa marka waxaa imanaysaa inaanan cadaawaddan inaysan imaanin. Wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana, waa ficil amar. Addoommadii Ilaahayow walaala ahaada. Almuslimu akhulmuslim laa yadlimu. Walaalaheen reer Gaza maanta ma la dulminaya mase lama dulminayo? Dadkii muxsiniinta ahaa waxay rabeen inay gaadhsiiyaan baa waxaa la yidhi ma gaadhsiin kartaan. Kuwan Yuhuudda ah ee iyagu latajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu aladiina waladiina, kuwan iyaga iga daa aan naxariis barteedba lahayn ee cadaawad iyo collaytan kuway ugu daraa Ilaahay uu ku tilmaamay, khaa'imiinta ah, khaasibiinta ah, inkaarta qabo, kuwa iyaga iga daa. Laakiin kuwa muslimiinta sheeganaya ee leh maanta waxaa weeye waxba lama gaadhsiinayo, walaalahood ma dulminin mase ma dulminin? Garabkooda ma ka bixin mase kama bixin? Way ka baxeen, soo maa? Haddanana waxaa laga yaabaa inaan leenahay Ilaahayow noo gargaar, oo waxaa weeye ee tii khilaafa islaamiya noo soo celiyo, Ilaahayow na hagaaji inaan leenaha laga yaabaa. Almuslimu akhulmuslim afka baarkiisa ma aha. Soomaali u soo dhaadhac, afka baarkiisuun maaha, afka wax laga sheegtuun maaha. Almuslimu akhulmuslim hee laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yaxqiruh. Ma xaqiro, ma quursado, waad iga hoosaysaa ma dhaho, inan gumeed baa tahay ma dhaho, laa yaxqiru. Inay Alla ka cabsi u baahan tahay buu xadiidku noo sheegayo, attaqwaa haahunaa. Xaqiraaddu halkan ay ka timaadaa. Markaad adigu isla weyn tahay ama aad adigu isla tahay maaragtay reer hebel iyo nin aan isagoo kaleba uusan jirin, markaasay xaqiraadda ficilka ah waxaa qalbiga ku jira ayay oo Alla ka cabsi la'aanta ah ayay xaqiraaddu ka imanaysaa.